Sidaas soo daawateen, dagaal aada u qaraar ayaa dhex maray ciidamada maleeshiyaadka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jabhadda Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis. Dhawaqa jugta culus iyo sidoo kale rasaas si darandoori u dhacaysa ayaa laga maqlayaa deegaanka Isku Darka, waxaana lasoo warinayaa in dagaal adag uu dhex maray ama dagaal qaraar uu dhex maray ciidamo booliis ah oo dhowr iyo toban gaadiid watay iyo sidoo kale ciidanka beelweynta Garxajis. Dagaalka ayaana lasoo warinayaa durbaba beelweynta Garxajis jabhadeedii Gacan Libaax inay horumar la taaban karo ay ka sameeyeen. Haddii aad ka mid tahay dadka taageersan ciidamada xaqudirirka ah ee Gacan Libaax, fadlan muuqaalkan sii sheergare oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, barteena YouTube-ka subscribe dheh, barteena Facebookna follow dheh. Shalay ayay ahayd markii aanu idiin soo bandhignay in beelweynta Garxajis hubkii u aasnaa ee suugyadii iyo sidoo kale teedhisabanadii inay la soo baxday. Horena beeshu waxay ula soo baxday hubka noocyadiisa fududaa sida bekeemyada iyo dhishikayaasha. Dagaalkii maanta ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacado yar, in ay raahday wax ka yar saacad, ciidamadii RRU-da iyo xogaagii ciidanka ahaa ee uu Muuse Biixi soo diray in durbadiiba xabadka lagu qaatay ama la kala ceyriyey. Waxaana lasoo warinayaa inay jirto khasaare dhimasho iyo dhaawaca lasoo gaarsiiyey ciidamadii maleeshiyaadka Somaliland. Hubka noocyadiisa culus ayay ku garaaceen ciidamada Gacan Libaax ciidankii uu soo diray Muuse Biixi Cabdi. Taliska hooge ee dhiigyacabku hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya dagaaladii ugu qaraaraa abid, waxaana uu muuqanayaa mid gabalkiisu u dhacayo. Horey ayay ahayd markii uu Sool kula dagaalamay dadkii deegaanadaasi lahaa ee beelweynta Hartiyeed. Hadda waa beelweynta Garxajis oo iyaduna u gacan qaaday taliska, waxaana lasoo warinayaa inay isku diyaarinayaan beelweynta Garxajis sidii ay markaasi horumar la taaban karo uga samayn lahaayeen dagaalkan maalmahayna soo aadan. Inta aanu ku guda jirno muuqaalkani, waxaanu jecelnahay inaanu dhowr mar idi daawadsiino dagaalkii maanta iyo weliba siduu u dhacay iyo rasaasta oo isku hoobanaysa, iyadoo weliba beelweynta Garxajis ay eryanayaan ciidamadii maleeshiyaadka Somaliland. Bal waa kani daawo.
Horta sidan dee iyagana rasaasta waa ka dhamaa.
Baasha wiilaha baan.
Arrinta xasaasiga ayaa waxay tahay in ciidamo loo soo diray in ay jabhadda la diriraan oo kasoo jeeday hayb ahaan beelweynta Garxajis, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo RRU-da ee Somaliland, inay iyagu si toosa ugu biireen ciidamada beelweynta Garxajis ee jabhadda Gacan Libaax, kuwaas oo haatan safka jabhadda xabadda kasoo ridaya. Waxaa isku hoobanaysa xabaddii ugu badnayd, daawadayaal, taasoo ay la kulmayaan maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Haddana
Horta sagaal jeer oo lagu dhufto waxa ma joogaan halkaas.
Wakaa.
La helo. Daradoori ugu dhufo.
Dagaalkan ayaa ku aadan muddo 32 sana oo beelweynta Garxajis laga ilaalinayay kursiga Somaliland. Dulmiga ay muddadaasi u dulqaadanaysay ayaa haatan ay beeshu furka tuurtay, waxayna diyaar u tahay inay awood ku muquuniso maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Fadlan sii sheergaraya muuqaalkan, daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah. Kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV, follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.